Ka codsanaynaa inay saan ay sii ka fiican ay noo garab istaagaan mar walba oo walaalahood ay soo caawiyaan, abaal iyo asxaan ay uga haayaan, sababtoo ah halkan kareem hadda qofaa wuxuu ka caawinaa inuu maqaarkiisa skin cancerka ku dhaco ka caawinaa hadduu marsado.
Dhowaan waxaa halkaa noogula keenay oo aan ugu mahad celinaynaa gabadh Soomaaliyeed oo qurbaha ka timid kareenka cadceedda ama qoraxda ay ka marsadaan dadka albiinada ah. Waana ogtihiin albinismku way ku badan yihiin Soomaaliya. Kareenkan muxuu faa'iido leeyahay? Su-aala laiga weydiiyey. Kareenkan haddii aysan marsanin oo aysan qoraxda ka marsanin, korkooda qoraxda waxay u sameynaysaa dhaawacyo iyo haaro madmadow. Sidaad aragteen, dadka Soomaalida boolka ay u yaqaanaan albinismka waxay leeyihiin haaro madmadow oo korkooda cad ku yaallo. Wuxuuna isku bedeli karaa maqaar kansarka haddii qofka Ilaahay uusan ka badbaadin. Sidoo kale inay socdaan xilliyada kuleelada sida 4 saac ama 10-ka barqanimo, 11-ka barqanimo ilaa 12-ka duhurnimo way ku adag tahay haddii kareenkaas aysan haysanin.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Waxaa jira marka walaalo Soomaaliyeed oo naga caawiyo, sida gabadhan Soomaaliyeed kareemadan ay keentay aan ugu wareejinay Maxamed Cabdiqaadir Abuukar oo ah ninka walaalaha faraha badan ee albinismka ah aan wax ugu dhiibnay ay sii gaarsiiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa walaalaha oo kareemooyinkan soo dhiibteen, oo kareemooyinka anaga aan u baahanahay waaye, oo ilaaska qoraxda loo marsado insha Allah. Qofkii soo dhiibtay niyadiisii jeceshay Allah u yeelo. Anakana waxaan siinaynaa dadka u baahan oo isheeka sida biyaha caadiga loo cabayo u baahan ayay ugu baahan yihiin dadkan oo albinismka ah insha Allah. Saad noogu soo dhiibteen ayagana waa anakan waa wareejinaynaa. Cayaal yaryaraa jiro, dumaraa jiro, ragaa jiro, dumaraa jiro, dad waaweynaa jiro, dad yaryaraa jiro, dadka oo xamaalanayo aa ku wareejinaynaa oo qoraxdaas ku xamaalanaya insha Allah. Qof walba oo Yurub ka soo baxaayo waxaan ka codsanaynaa saan oo kale kareemooyinka iyo koofiyaasha qoraxda laga xirtay iyo ookiyaalayaasha inay nala imaadaan. Ayagana walaalahaynayaan nahay anaga, dad noo maqan malaha oo dadkaas Yurub oo muslimiintaasaan ku noolnahay. Mar walba Cabdicasiis ah anaka baahideena gudbiya oo walaalaha oo muxsiniinta u gudbiya. Marka dadka waxaan ka rajeynaynaa, waxaan ka tuugaynaa dadka, waan ka codsanaynaa inay saan ay sii ka fiican ay noo garab istaagaan mar walba oo walaalahood ay soo caawiyaan, abaal iyo asxaan ay uga haayaan, sababtoo ah halkan kareem hadda qofaa wuxuu ka caawinaa inuu maqaarkiisa skin cancerka ku dhaco ka caawinaa hadduu marsado. Hadduu isticmaali waayena waxa waaye waxa uu nugul yahay inuu skin cancer ku dhaco. Marka waxa waaye badbaadin waaye, dadka walaalihiina ku badbaadiya kareemooyinka noocaan ah la imaada, asxaan iyo abaalaan idinkaga haynaa insha Allah. Dad kareemooyinkan soo dhiibtan Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu bedelkood wax kheyr qabo Ilaahay inuu soo geliyo, muraadkoodna sii niyadoodna sii jeceshay inuu Ilaahay ugu yeelo. Dad oo u baahiyana loo dhiibaa insha Allah, sad usoo dhiibteena loo dhiibaa insha Allah. Bulshada waxaan kasii codsanaynaa insha Allah qof walba oo Yurub ka soo baxaayo, adig kuliyaad Yurub waa kasoo baxoosaa bil matalan 2 bil ama 3 bil fasaxa soo qaadanaysaa, wadankaaga hooya u imaanaysaa. Haddii saddex xab ama afar xab noocida aad keentid, asxaan iyo abaalaan kaaga hayna anaga, daday wax badan u qabanaysaa. Qofaa iska marsanayo waayo kareemidan saan oo 50-ka ah oo qoraxda loo marsado ii sheeg ma laga helo wadanka badi, ma laga helo kareemooyinkan Yurubta laga keenaya ta ay leeyihiin. Marka qof walba soo baxaayo oo walaalaha muslimiinta oo muxsiniinta ah oo Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in saddex xabo, afar xabo, laba xabo, hal xabo qofkii awoodata inuu soo dhiibo oo walaalihiinan la gaarsiiyo. Waxaa kale aan usii sheegaynaa ookiyaalayaashan oo Ray-Banka ama ookiyaalayaal oo ookiyaal waxaa jirta oo solar ah oo garaada aan lahaynin iyo koofiyaala jiraan. Waxyaabahaas taa haddii aad awoodaan, qofkii awood inuu naga caawiyo, anad igu soo xiriiri, anad ila soo xiriiri kartaa. Anigaa ah gadoomiyaha oo ururkan oo isku keenay oo abaabulay oo ii sheeg adiga oo aas aasay, anigaa ah Maxamed Abuukar Cabdiqaadir waay magacayga. Nambar aa liiga heli karo waxaa WhatsAppkayga, furaha waa 8061, furuhu waa 8 waaye, 52 37 51 waaye furaha nambarkayga oo liiga heli karo. Furuhu waa 8 52 37 51, nambarkaasaa liiga heli karaa. Haddii lacalla aad i haleeli wayseen, Cabdicasiisaa joogo, asaa kusoo xiriirsiin wixii oo xog iyo wixii oo ii sheeg markaas oo macluumaad ah insha Allah.
Haddii marka uu leeyahay hal kareem oo kamid a kareemadaas.
Qofkii noo soo qaadi karo qof naftii ayuu badbaadiyey. Waa awoodnaa walaalaha qurbaha markay imaanayaan hadiyadaha iyo barafuunada qaaliga soo qaadayo. Kareenkani kan ugu qaalisan $2 ma gaarayaan malaynayaa. 2 baan waxaan dhammayn waa 1.5 hal meelahaas isuu kala yahay. Nuuca kareenka ay rabaanna waa nuucan, midna waa 30, midna waa 50. Isugu soo dhex dar, dad yar waaweyn isugu jiraan. Inta badan marka anagana lasoo gaarsiiyo waxaan sameynaa inaan walaalaha gaarsiino. Isagana waad usoo dhiibi kartaan, annagaa noo keeni kartaan. Meeshaad joogto magaalada aa ka timaada dhihi kartaa war kareemadii hay ayaga kaa soo doonanayo. Waxaan kaa codsanayaa in aad ogaato haddii maqaar caafimaad le Ilaahay uu ku siiyey oo isagoo sidii ah kareemo ah sii mariso, inay jiraan dad Ilaahay u abuuray haragooda ama maqaarkooda inuusan qabowga celi karin, cadceedda celi karin, mar walba xanuun uu yahay, laakiin waxay u dhasheen uu yahay. Haddii ay kareemo kaalmaati helina xanuuno kasii weyn aynan qaadi karaan. Ilaahayga nagu abaalmariyey maqaarkan caafimaadka qabo, Ilaahayga nagu israqay maqaarkan sida saxda ah loo sameeyey, walaalka maqaarkiisa wax ka qaldan yihiin, annagana garab istaagno. Tan kale waxaan rabaa dadka albanismka ah mararka qaar faquuq ay la kulmaan, waana mid jaahiliyadda ay keenayso iyo cilmiyarada. Waxa haya cudur ma ahan, maqaarkooda cudur lagama qaado, waa u dhalasho Ilaahay dabiiciya u abuuray. Waxaana adduunka loogu yaqaanaa albinism, waana albino. Dadka noocaasa ee garab istaagooda iyo caawinaadooda aynu ogaano. Aniga aadaan ugu farxaa markay ii yimaadaan, la sheekaysto, hooyooyin la qabaa ku jiro, caruur yaraa ku jiro, marka dhowr nuuc waayo, kuwa xishoonaya xataa ku jiro oo soo wacay dhahay kareenkaas miisoo delivery karin kartaa, iisoo sawir waa dalbanaa. Dhammaantood halka dhiboo jirna kareen gudaha Soomaaliya lagama helo. Ganacsatada waxaan ka codsan lahay dadkan qaarkood waa gada lahaayeen kareenkan, qaali ma ahan ganacsaa in loo keeno. Adigana daawanayan waxaan kaaga mahad celinaya nagu soo biirto, subscribe na tiraahdo, Facebookna follow. Halkan waa goob u gaara garab istaagga ummadda Soomaaliyeed.